Ajandaha kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista xeeroosaadka Golaha Shacabka oo xildhibaanada goluhu bilaabeen kulankii kan ka horreeyey. Balse xildhibaano 21 mudane gaaraya ayaa guddoonka Golaha Shacabka u soo gudbiyey mooshin ama soo jeedin ku saabsan in ajandaha kulanka golaha lagu soo daro ajandaha ku saabsan ka doodista amniga iyo xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo bilowgii bishan guddoonka Golaha Shacabka uu xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan guddiyada difaaca iyo amniga ee Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa codgeliyey in ajandaha kulanka lagu soo daro ka doodista ama dhegeysiga warbixinta guddiyada amniga iyo difaaca ee ku saabsan ka tala bixinta arrinta ku saabsan amniga iyo xasaanadda Golaha Shacabka.
Arrin kale xildhibaano soo gudbiyeen, 22 xildhibaan waxay keeneen soo jeedin ay leeyihiin arrintii amnigii loo diray guddigii amniga iyo guddigii difaaca. Waxay yidhaahdeen waqti horaan soo diyaarinay, weli baarlamaanka lagama qabanin in arrintaas laga hadlo, maaragtay aan soo jeedino go'aanka gaaristeeda iyo arrimaheeda keliya gadaal ay noo jiraysaa, laakiin waxay soo codsadeen in ajendaha lagu daro, soo jeedinta lagu daro. Marka waxaan maaragtay xildhibaanada soo jeedinteeda waxaan rabaa xildhibaanada inaad u codaysiin haddii maaragtay aanu ayada la dhegaysanayo.
Inta badan xildhibaanada kulanka joogay oo ahaa 141 xildhibaan oo kooramka ama guntanka kulanka uu ku furmay ayaa oggolaaday in arrinta ku saabsan amniga iyo xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka ajandaha kulanka lagu soo daro. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sugidda ammaankooda iyo guud ahaan amniga dalka.
Waxaa la rabaa annagu inaan isku mashquulin ee la dagaalanka khawaariijta aan ku mashquulin. Arrimaha ammaanka waa wax xasaasi ah, wax in kor loogu tanaagoodo oo meeshaan ayadoonan geedweyne intaan la imaanin, waxaa la yidhi geedyaro baa la tagaa, hoos aan la isku warsanin oo aanan guddiyada hadda sidai gabadhu sheegaysa howlaha shaqada ku leh aysan waajibaadkoodii howlahooda ay kusoo guwadan banaanriga inta la keeno in meeshaan lagu buuqbuuq waa la fiican yahay. Shabaabkana shaqadiisu waa inuu annaga sukayno mashquulin intaan ayaga ku mashquul lahayn. Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna waa wax meesha yaalla, ciidanka iyo mas-uuliyiinta laga eed sheeganayna waa laba seef af leh dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogin, waana fahamsannahay barashadaad kaleta oo jira. Waxaan rabnaa si mas-uuliyada ku jirno kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay-adaha ammaanka lala xisaabtan lahaa lama gaarin, xilligii la sixiraa la joogaa, xilligii la toosiraa la joogaa.
Intaasi kadib waxaa loo gudbay dhammaystirka ka doodista wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaana guddiga xeeroosaadka Golaha Shacabku ay goluhu u akhriyeen qodobada ilaa iyo hadda wax ka beddelka lagu sameeyey iyo kuwa maanta u baahan in laga doodo. Xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada xeeroosaadka Golaha Shacabka, gaar ahaan dhowrka qodob ee guddigu wax ka beddelka ku sameeyey.
Awoodaha Golaha Shacabka in lagu daro farqad laga dheehan karo meelo badan iyadoo aan si cad ugu jirin, taasoo dhahaysa in baarlamaanka mas-uuliyadihiisa iyo awoodihiisa lagu daro ilaalinta sarraynta iyo ku dhaqanka sharciga ee madaxda dowladda iyo hay-adaha.
Xerakaboodada la samaynaayo qodobo badan ayaa lagu qarinayaa. Marka waxaan isku ogeen in kow il a to z 114 in lagu geynayo akrinta. Haddana hadda waxaa ii muuqata in laga kala boodaayo. Marka waxaan rabaa ina dooda aad ogolaatid inaan kusoo darno.
16 waxaa ku qoran faqrada F: xubin kasta oo cabiraysa fikirkeeda laguma samayn karo gunuunuc. Innagu waxaan nahay golo shacab baan nahay. Luqada lagu qorayo ka soo baxaya xarunta golaha ka soo baxaysa waa inay noqoto luqo qurux badan oo afka la isticmaalayo ama kelmadaha la isticmaalayo inay u qalmaan maqaamka golaha shacabka. Marka ereygan gunuunuc oo kaleeto inuusan ku habbooneyn inuu soo galo gunuunuc iyo qaylo iyo sacabin iyo foori iyo wixii kale ee dhaqan xumo ah. Ereyga dhaqan xumanana Ayadna kuma habboona in golaha ay ka soo baxdo, oo waxaan qabaa in laga xadfo.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka, oo gabagabada kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay xildhibaanada Golaha Shacabka in labadii kulan ee ugu dambeysay, kan maanta iyo kii ka horreeyeyba, ay si fiican uga doodeen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee xeeroosaadka Golaha Shacabka.
Oo runtii wakhti fiican geliyey, ixtiraamay, tixgeliyey xildhibaanadii guddiga xeerosaadka oo wakhti badan ka soo shaqaynayay, shaqadan ka soo shaqaynayay, tixgeliyey, wakhtigooda siiyey, maantana golahu soo gaaray ilaa iyo salaada casarka soo gaaray. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray, ayaa xildhibaanadu uga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga doodeen wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay in qodobada harsan kulanka kan xiga lagu sii ambaqaadi doono.
21-ka qodob waa naga dhammaadeen sida aan u wada jeeday doodii socotay. Xildhibaanadii ka qayb qaatan aaday umahadsan yihiin. Uu ugu horreey Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qoraal kusoo gudbiyey doodiis inta badneed, iyo Xildhibaan Maxamed Nadiif iyo xildhibaanada kale sidoo kale hadal badan ka jeediyey oo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ka mid yahay. Marka qodobada kalena waxay noo ahaan doontaa maalin kale. Aadaa umahadsan tihiin. Shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.